Xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaa loo haystay laba eedood. Labadaasi eedood midi laba qodob bay ahayd, midna hal qodob bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa iskuulka Abaarsaa ku haysta, midna waxay ahayd qarankaa dhibanaa oo madaxweynahaad wax ka sheegtay. Haddii aan kala qaado iskuulka Abaarso, marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay, iskuulka Abaarso totally wuxuu istaagay dhibano kamihii dacwadda. Xaashada eedda waa wada arki kartaan, meel allaale meelay kaga taalla iskuulka Abaarsaa dhibana ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladihii u dambeeyey ee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xiran magaalada Hargeysa, kaasi oo muddo 9 bilood ah uu markaasi sharci la-aan, si sharci darraa u xirnaa, kadib dhowaan lagu xukumay saddex eerahdee 2 sano xabsi ah iyo lacag 3 milyan oo shilinka markaasi Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon horaan waxaa jirtay in wax dembi ah loogu waayey, maxkamaduna ay fasaxday, laakiin dib ayaa raacfaan laga dalbaday. Kadibna Cabdimaalig muddo 9 bilood ah ayuu xabsiga ku jiray, isagoo aanan wax sharci markaasi ku xirnayn, laakiin sharci darro ku xirnaa. Dunida waxaa ka jirta sharci ah ama waxaa ka jira sharci ah in qofka haddii wax dembi ah lagu waayo la siiyo lacag magdhow ah, la raaligeliyo, deedna laga fasaxo xabsiga. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon intaaba muusan helin. Taa bedelkeedna wuxuu xabsiga ku jiray muddo 9 bilood ah kadib markii lagu waayey wax dembi ah. Dembiga marka lagu waayey kadibna, 9 bilood kadibna, dhowaan ayaa markaasi lasoo saaray racfaan ah eerahdee xukun ah in muddo markaasi 2 sano ah iyo lacag dhan 3 milyan oo dabcan lacagta shilin Somalilandka ah lagu xukumay. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa jirtay in horaan markaasi dabcan lagu ballansanaa bishii saddexaad in maxkamad lasoo istaajiyey, kadibna kiiskiisa dib loo furo. Laakiin hadda xukunka lasoo saaray wax maxkamada muusan marin, keliya garsoorayaashii unbaa ku dhawaaqay oo yiri muddo 2 sano ah iyo 3 milyan oo lacagta shilin Somalilaanta ah ayaad bixinaysaa, Cabdimaaligow. Waxaa la sheegay in xukunka loo maray, dabcan xukunka lagu riday Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ahaa midka dabcan lagu qaado dambiilayaasha waaweyn ama dadka loo yaqaano criminalska, iyadoo taasi aysan mudneyn in qof saxafi ama saxaafadda ku jira xukunkaasi lagu qaado. Taasi aad baa loo dhaliilay, ee xitaa waxaa dhaliilay hay-adaha xuquuqul insaanka oo arrintaasi ka hadlay, dalbaday in arrintaasi dib u eegis lagu sameeyo. Laakiin ma muuqato in dib u eegis lagu sameyn doono, sababtoo ah 9 bilood ayuu xirnaa. Sagaalkaasi bilood ayaa dabcan xukunkiisa la qaadi karay, dhinacyo kala duwanna laga eegi karay. Laakiin waa arrin aanan loo jeedin oo la leeyahay walaal waa ka awood badannahay, sidaan doonaan ku yeelayna. Waxaa xusid mudan in Somaliland dhowaan ay ka dhici doonto doorashada ee dabcan madaxtinimada, taasi oo ku aadan bisha November ee sanadkan aan ku guda jirno ama bisha 11aad ee sanadkan. Inkastoo qabsi badan iyo sida macquul ay ku tahay in doorasho ay uga dhacdo halkaasi aysan muuqanin, oo guddiyadii doorashooyinka dhowaan ay kala tageen, mucaaradkii ay dhinac ka cabanayaan, ilaa ah dhanka kalena madaxweynaha xukuumadda Somaliland uusan arrimahaasi isagana ka hadlin, marka laga soo tago wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo arrimahaasi marar kala duwan ka hadlay, isagoona sheegay in doorashada ay dhici doonto, weliba waqtigeeda ay ku dhici doonto. Inkastoo mucaaradku ay leeyihiin Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland wuxuu u egyahay ninkii xerarkii doorashooyin, nin xerarkii doorashooyinka tunka ku qaatay, albaabkii dowladnimadana quful ku rogay. Siday xaaladdu noqon doonta alla ayaa naga og, laakiin waxaa isha lagu hayaa doorashada Somaliland ka dhici doonta ee November dhexdhexdeeda ama bilowgeeda ayaa markaasi la asteeyey inay Somaliland doorasho ka dhacdo. Doorashadaasi kadib maxaa laga filan karaa kiiska dabcan Cabdimaalig Muuse Coldoon? Ma la dhihi doonaa dib baa loo eegi doonaayo xukunkii lagu riday waa laga noqon doonaa, mise xukunkaasi wuu sii jiri doonaa? Cabdimaalig markuu labadaasi sano dhameysta ayaana dib looga hadli doonaa waxa laga yeeli doono. Aan dib idin xasuusiya waxyaabaha lagu haysta Cabdimaalig Muuse Coldoon ama markaasi keenay xarigga loo geystay. Cabdimaalig waxa uu ka hadlay shaqa aanahdee dabcan dhaqan xumo ka socotay jaamacad iyo iskuul ku yaala Hargeyso, kuwaas oo lagu kala magacaabo Abaarso iyo Barwaaqo. Wuxuu sheegay in waxyaabo dhaqan ahaan Soomaali ahaana aana noo wanaagsaneyn, diiniyana na dhaawacayo ay halkaasi ka jiraan, kuwaasi oo ah in dhaqanka laga roonayaasha ah halkaasi lagu faafiyo. Waxyaabo qaar baa ka jiray oo dad qaar daliil waxay usoo qaadanayeen islaan markaasi kamid ah macalimiinta halkaasi wax ka bara, lagu magacaabo Joy Ciisa, taasi oo ka timid dalka dibadiisa, sidoo kalena halkaasi u timid inay wax barto. Dhanka kale waxaa lagu sheegay islaantaasi in diimaha markaasi dabcan qalaad ay faafiso aadna ay ugu ad adag tahay. Ka waranma haddii caruur boarding ku jiro, macalimiintii dabcan wax barayay kuwoodii xitaa ugu waaweynaa uu noocaasiya, dhaqamadaasi meesha ma ka marnaan karaan? Waxaa xusid mudan in markaasi dabcan waayihii lasoo dhaafay sanad ka mid a.
In mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan Mareykanka, kuwaasi oo ku faana dhaqanka lagaroonayaasha, inuu Somaliland tegay, sababtii u tegay ilaa iyo haddana aysan caddayn, laakiin dadku ay ogaayeen inuu tegay, laakiin shaqsigaasi muusan tegin Muqdisho, keliya Hargeysuu tegay, deedna Hargeysa waa uu ka laabtay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay in shaqsigaasi uu Hargeysa tago, kadibna uu Hargeysa keliya ku ekeeyo safarkiisa, dibna ugu noqdo halkii uu ka yimaaday. Waa waxyaabaha shakiga gelin kara ummadda ee ku aadan in dhaqankaasi uu ka jiro dugsiyadii iyo jaamacaddii eerahda dugsigii iyo jaamacaddii uu sheegay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Coldoon oo marar badan wax laga weydiiyey inuu ka xun yahay jiritaanka Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay tahay halkii uu ku dhashay, ku ana qaaday, wax ku bartay, weligiina uuna meel oga bixin, aynan dhibaynin jiritaanka Somaliland. Uu ku faraxsan yahay in Somaliland horusocod iyo sidoo kaleba ee horumar ballaaran ay sameyso, laakiin waxyaabaha keliya uu ka xun yahay ay yihiin waxyaabaha markaasi dhaawici kara jiritaanka ummadeed, diineed iyo sidoo kale jiritaanka markaasi dabcan shakhsiyeed, oo markaasi isaga maadaama Soomaali uu yahay ku faana Soomaalinimadiisa, in markaasi berri ka maalin la dhahaa qofkan waa Soomaali, waa isku midab baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin, isku af baa tihiin, laakiin dabcan waxyaabaha uu ku kacayo ma ahan wax laydinkaga bartay oo wax idinku cusub. Haddii waxyaabaha noocaasi aanan laga horteginna dhaqan bay noqonayaan oo Soomaalidu waxay ugu soo badanayaan si maxaa kaa galay ah. Marka arrimahaasi haddii uu ka hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon, maadaama uu saxafi yahay, saxafigana loogu talagalay inuu banaanka keeno oo daaha ka rogo waxyaabaha bulshada ka dhex jira ee u baahan baahinta, wax qalada kumuusan lahayn. Inkastoo haddana ay markaasi jiraan iyagana kuwo markaasi wariyaal ah oo u xiran kiis markaasi iyagana aad markaasi u liita oo daciif ah, oo ah in ay soo tabiyeen shaqaaqooyin ka dhacay Somaliland, gaar ahaan jeelka markaasi Hargeysa ku yaalla ee ugu weyn. Shaqaaqooyin ka dhacay ay soo tabiyeen, shaqaaqooyinkii ayayna ku mutaysteen muddo xarig ah oo markaasi dabcan sanad iyo dhowr bilooda, iyadoo xusid ay mudan tahay in maalmo ka hore, maalmo markaasi ay sii xirnaayeen ka hor intaanan xukunkaasi lasoo saarin. Cabdimaalig waa aabbo Soomaaliyeed. Waxaa jiray in loo banaan baxay xarigiisaas, aada looga soo horjeestay, hooyooyin, caruur ay u banaan baxeen iyo sidoo kale dhalinyar, xitaa calummada Somaliland ay ka hadleen arrimahaasi. Wax ka hoos qaaday male, waa la dhageystay, halkii ayaana looga tegay. Ma caddo ilaa iyo hadda sababaha markaasi ee dabcan xariga Cabdimaalig Muuse Coldoon sidaa loo xajinayo, loo jecel yahay inuu xabsiga kusii jiro, xorriyadda looga qaadayo, ma caddo. Ma aqaan waxyaabaha lagu arkay, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in Cabdimaalig Muuse Coldoon waxyaabaha xarigiisa kusoo biiray ay kamid tahay baxsadkii Sheekh Aadan Sunni, markaasi aad iyo aad uga hadli jiray arrimaha markaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon, dhaliili jiray xarigiisa, ammaani jirayna, ama waxyaabaha markaasi dabcan uu ku ammaan mudan yahana banaanka keeni jiray. Waxyaabahaasina waa kamid yihiin waxyaabaha la isdhihi karo Cabdimaalig Muuse Coldoon xarigiisa aad bay usii xoojinayaan, oo waa waxyaabaha markaasi sii dirqinaya, sii dheereynaya inuu muddo badan xabsiga ku qaato. Waxaa jirtay in xaaskiisa Cabdimaalig Muuse Coldoon dhowaan ay markaasi dabcan soo dhigtay sawiraan aad iyo aad u gilgilay quluubta shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku aadanaa in booskii aabanimo ay tabayaan caruurta iyo sidoo kalena iyadana ay tabayso wadajirka iyo lajirka sayigeeda, sababtoo ah marka laga soo tago dhowaanahan iyo xarigga loo geysanaya Cabdimaalig Muuse Coldoon, ma ahan xariggii ugu horreeyey oo sanadihii hadda u dambeeyaba Cabdimaalig xabsiga waa uu ku jiray, isagoona muddo bilooyin ah ku qaadanayay, aarahdee muddo sanadaha ku qaadanayay, bilooyin ku qaadanayay. Ee la dhihi karoba xarigga iyo Cabdimaalig waxayba noqdeen saaxiibo iyo walaalo oo maba kala maarmi karaanoo haddii uu dabcan bilooyin banaanka kusoo qaato dib baa loogu soo celinaya xabsiga, iyadoo xabsigii xarigiisana inta badan amaba dhammaanba ay la xiriiraan maxaad uga hadlaysaa xaqiiqada jirta, maad qarisid, Allah ayaa kugu jecel inaad runta banaanka soo dhigtid, oo haddii runtii la qariyo been baa soconaysa, beentana wax ay soo kordhinaysa ma lahan. Xarig walbuu ku mutaysanaa Cabdimaalig. Waxaan markaasi dabcan inta badan looga bartay inuu yahay nin mayal adag, wixii uu ka hadlana ku dhegnaado oo aanan ka fuqin, dhib walba uu ku mutaysto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.